Jimco wanaagsan, waa salaamayaa ummadda muslimiintaaba. Salaaddii jimco maanta markaan ka soo baxay ayaa waxaan murugo u dareemay oo aad iyo aad uga murugooday dhallinyaradii isbeddel doonka ahayd ee deegaamada bariga ka soo jeeday, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Dhallinyaradaa waxaa lagu yidhi isbeddel baa la samaynaya, dalka waa loo sinaanaya. Waxaa khiyaameeyey oday dhaqameed baa khiyaameeyey. Oday dhaqameedkii markii xukuumaddii la soo saaray ee loo codeeyey, waxay qorteen dhallinyaradoodii bay qorteen. Waxba magacaabi maayee, oday dhaqameed kasta oo ka qayb galay shirkii Ceel Afweyn wuxuu Cabdiraxmaan Cirro u geeyey wiiluu dhalay ama wiiluu adeeru yahay. Hadda waa la wada garanayaa, Habar Jeclena way wada garanaysaa, wayna shaqaynayaan. Dhallinyaradii xamaasadda Habar Jeclanimada lagu kiciyey iyaguna bilaa camal weeyo, Burcay joogaan. Dhallinyaradaa bilaa camalkaa baan murugo u dareemay, aad iyo aad baan uga xumaaday, masaajidkaan uga soo duceeyey. Anigu dadkii diidanaa baan ahaa ee diiday salaadiinta inaan qabyaalad ku raaco, waayo waxaan ogaa inay khiyaamaynayaanoo qabyaaladan ay wadaan sida basasha intay kala dhilaan, hadhowta suldaankan cimaamadiisa intuu xaafaddiisa la tago, inanku adeerkay u yahay iyo inanku dhalay inuu gacanta qaban doono baan ogaa. Dhallinyaraduna may ogayn taasoo may fahansanayn. Aad baan uga xumahay. Maantase way arkeen, way arkeen. Dhallinyarada waxaan ku baraarujinayaa, waxaa jira, marka hore waxaan islahaa, waan iska aamusay, waxaan islahaa dee nimanku waxa weeyaan hadday wixii wanaagsanaa qaateen wax yar way ka tegayaan baan islahaa, oo waxa weeyaan dhallinyarada shaqaalaha dawladdu qoranayso way uga tegayaan, laakiin may dhicin. Marka dhallinyarada waxaan ogeysiinayaa, waa dhallinyarada Habar Jecle, in oday dhaqameedkaasi ay doonayaan inay qaataan shaqaalihii dawladdu ay qoranaysay. Weliba caa'iladooda hoosey diiwaan gelinayaan, diiwaangelin baa socota, iyagaa qoranaya oo xitaa shaqaalihii waxay ku qorayaan xaafaddooday xabad xabadu soo diiwaan gelinayaan. Allah ku dhaartay, waa jimcee nin baa lay sheegay islaantiisa diiwaan gelinayey oo intuu miyi ka keenay yidhi haddii dawladdu shaqaale qaadanayso islaantayda ha qaadato. Waxba ma magacaabayo, waa nin weyn oo caan oo waxa weeye salaadiinta ka mid ah. Aad baan uga xumahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war baraarugu oo waxa weeyaan wax iska celiyo oo wax iska dhiciya oo waxa weeyaan wixiina doonta halkii aa kolleyba inta tahriibtaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war xaqiinna raadsada. War kolleyba waxa weeyaan intaad meel kale irsaaqadu raadsan lahaydeen, war ninkii xaqiinna cunay beenta idiin sheegay waa idin ag joogaa. War kuwa siyaasiga ee beenta idiin sheegay waa idinla ag joogaa. Waar kan suudhka xidhanaya waxa weeyaan quruxda badan leh, suudhkan xaqaagiibuu ka xidhay. Waar nin walowba kaladhka ku dhego, waxaad tidhahdaa wax yagana sii. Kollayba haddaad waxa weeye nafta biimaynayso, waar kan xaqaaga cunay nafta ku biimayo, waxayga isii ku dheg. Aad baan idiin salaamaya.